Puntland waxaan soo joogay muddo 20 beri ah. 14 beri waxaan soo joogay magaalada Garowe. Inta aan joogana waxaa weeye waxaa ka socday ciyaaraha ka socday, marna waxaa ka socday heerka saddexaad ee Nugaal, marna waxaa ka socday koobkii degmooyinka ee Nugaal, walow aan ku gaarin koobkaasi, laakiin kii waxaan ku gaaray saddexaadka, heer saddexaad, si fiican oo u daahfureen oo ugu dhamaaday. Waxaa kaloo goobjoog ka ahaa ciyaaro kale oo deegaanada ah, xaafadaha ay qabtaan. Runtii waa meel aan sportskiisa aan marnaba aan indhaha laga qabsan karin sida horumarka iyo wanaagga ay u sameynayaan Puntland. Kabacdi waxaan aaday Bari oo Boosaaso ah, ayadana heerkii koowaad ee deegaanada ka socday, walow uu ka dhamaaday, laakiin isagan si fiican oo qurux badan u dhameeyeen. Run ahaantii maamulka Puntland sportska oo hogaaminaya Gudoomiye Maxamed Ciiro, run ahaantii shaqo aad u adag u haya asiga iyo guddigii la shaqeeyo iyo guddoomiyaasha gobollada oo aan arkay Gudoomiye Saciid oo ah guddoomiyaha gobolka Nugaal kubadda cagta, iyo Gudoomiye Shaafici oo ah guddoomiyaha gobolka Mudug, iyo Gudoomiye Muuse oo ah guddoomiyaha Bari ee Boosaaso gaar ahaan kubadda cagta. Runtii waxaa weeye iyo guddoomiyaha Karkaar, isagana waa isku baranay oo Qardho ah. Run ahaantii sportska Puntland aad buu Puntland waa gobol run ahaantii Soomaaliya, kubadda cagta Soomaaliya Xamar waxaa ka socdo saddex kooxood, saddex heer waaye: heer koowaad, heerka labaad, heer saddexaad. Waxaa weheliya ciyaaraha degmooyinka iyo kan gobollada Soomaaliya. Laakiin Puntland waxaa ka socdo gobol walbo wuxuu qabanaya. Horta ciyaaraha guud ee Puntland way dheelaan heerka kooxaha sare eega waa sagaal kooxood oo afarta gobol ugu weyn ay qaybsadeen. Waxaa weheliyo gobol walba wuxuu qabtaa heerka labaad, wuxuu qabtaa heerka saddexaad iyo ciyaaraha deegaanada oo degmooyinka markaas oo kale mise xaafadaha oo kale. Runtii farqiga u dhexeeya wuxuu yahay in gobol walba afar gobol ugu weyn waxaa waa Karkaar, Bari iyo Nugaal iyo Mudug. Inta waxay ka qabtaan activity oo ku saabsan heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad oo ah kan deegaanada wax la mid iyo ciyaaraha. Hadda xataa dhawaan waxaa la bilaabay oo aan la socdaa oo koobka gobolka Nugaal way bilaabeen, Mudug way bilaabeen. 2 maalin ka horna waxaa wasiirka wuxuu ciyaaro daahfuray Karkaar ka daahfuray. Run ahaantii ayagoo gobol ay waxaas activity sameynayaan, waxyaabaha ay dheer yihiin gobollada kale iyo Xamarbo intaas weeye. Runtii aniga inta meesha aan joogay garoomada ciyaaraha markii heerka koowaad ama heerka labaad dheelayaan waa macquul in lacag lagu daawado. Lacagta ayada ee waxaa weeye garoomada ay kasoo gashaa. Waxaa garoomo ka dhisan waxaa weeye Garoowe iyo Mudug, labadaas garoon bisa dhisan, laakiin Bari iyo Karkaar uma dhisno, lacag laguma bixi karo. Sidaan qiyaasayo Bari xataa lacag in lagu bixiyo umaleyna. Lacagahaas haddii facility-ga ku baxayo ururka dhisan iyo xiriirka iyo heer degmo, heer gobol iyo heer state noqonaysa. Maxaa yeelay saan ku ogahay aan ka warhayo, fund dheeri ah oo federaalka ka imaada xaggiisa ma helaan. Waa qasab marka inay ayaga waxay helaan isku kabaan, kooxahan ku kabaan. Puntland waxaa weeye gobol weyn oo sportskiisa sareeyo, ciyaartoy tayo leh way joogaan. Run ahaantii intaa meesha aan joogo waa soo indhendheeyey, salaxyada xataa aad ay ugu fiican yihiin, garoomada waaweyn aad ay ugu fiican yihiin. Haddii marka chance u helaan in futsalka ay matalaan oo federaalka Soomaaliya oo kale, waxaa weeye qarankooda ay matalaan, chance u helaan waaye. Ciyaartooy tayada leh meesha ay joogaan baana cadeyna sida chance ugu heleen. Waxaan leeyahay Gudoomiye Ciiro iyo wasaaradda oo garab siinayso iyo guddoomiyaasha gobollada waxaan leeyahay iyo guddiga isaga la shaqeeyo iyo maxaa iloobay ninka odaga ahaa Mustafa yaa la yiraahdo oo ah qaybta waxaa la dhihi jiray qaybta wuxuu u xil saaran yahay xogeeyo ahaa jiray, laakiin hadda qaybta waxaa waa tamaa laga dhigay, Mustafa la lahaa. Shaqo aad odagay ahaayeen run ahaantii. Waxaan leeyahay shaqadiina sii wada, dadaalkeena meesha ka sii wada. Waxaan kaloo baaq u dirayaa run ahaantii inay xiriirka Soomaaliya gobollada inay fiiro gaar u yeeshaan, gaar ahaan Puntland oo gobol activity badan qabanayo, hor u socdo, inay fiiro gaar u yeeshaan waan qabaa. Gobollada dhan ha u wada yeeshaan, laakiin gobollada say u kala active badan yihiin in loo kala caawiyaa xagga aqoonta ani ahaanteeda ku tali lahaa, dhammaanna garab loo siiyo. Run ahaantii waana bogaadinayaa horumarka ay sameynayaan reer Puntland.